Garabkayga taagan Farxiye Cabsiiye. Farxiya waa suxufiyad bay ahayd, sidoo kale waxay jishaa amaba ay samaysaa filimada. Waxaa sidoo kale ay ka caan tahayba baraha bulshada oo dadka Soomaalida ay ka wacyigeliso arrimaha dhibaatooyinka qoyska. Farxiya waxay ka qayb galaysaa carwada buugta ee maanta ka furantay magaalada Hargeysa. Farxiya, ku soo dhawow Saab TV.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Saab TV iyo adiguba aad baa u mahadsantihiin.
Ma markii kuugu horreysay ee carwada buugaagta ee Hargeysa oo soconaysa ilaa sannadkii 2008-dii aad ka qayb gashaa?
Ha, waa markii ugu horreysay, waayo waa buuggaygii ugu horreeyey aan af Soomaali kusoo bandhigo. Buug kale iga horreeyey, laakiin Ingiriisi buu ahaa. Marka farxad gaara ayay tahay inaan buuggaygii ugu horreeyey oo hadda farta laga qaaday aan kala soo qayb galo, kaga soo qayb galo Hargeysa Book Fair. Sharaf iyo milgayay tahay.
Maraykanka ayaad ka timi oo buuggani dabcan aad ku qortay. Bal buuggani dadka u sheeg waxa uu ka hadlayo.
Buuggan magaciisa waxaa la yidhahdaa Mahadho. Waa sheeko jacayla oo ku saabsan inan aabbihii Soomaali yahay, hooyadiina Maraykana tahay, iyo inan iyadu Soomaaliyad buuxda ah, laakiin labaduba first generation, jiilkii ugu horreeyey ee Maraykan ku dhasha ay noqdaan, oo iscaashiqaya. Laba qof oo dhallinyaro ah oo dhigooda isu qalma, aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad halkii ugu darajooyinkii ugu sarreysay ee laga gaadho bini aadan ka gaadho, maaragtay, adduunka ka gaadhay. Labaduba high achievers oo si yaroo kadiisa isku baranaya, dabadeetana iscaashiqaya, iyo mahadhooyinka waxyaabaha dhaqannada mahadhaaga ah ee ina ragaadiyey bulshadeenna Soomaaliyeed. Runtii aan isdhaahdo nabsi iyo naqsi badanna way ku reebeen bulshadeenna, oo dee ay aan weli ka hadhin, maaragtay, lugta qabsanaya ugu dambayntii, iyo sida ay dee dhaqannada xunxumi ay mahadhada u yihiin ee inoogu daba dheeraadeen. Marka waa buug fariimo badan oo aad iyo aad u muhiima xambaarsan, hadday tahay dhallinyarada Soomaaliyeed inay tahay mid dhiiri gelinaysa oo dee tusaysa inay dadka adduunka ugu sarreeya noqon karaan, hadday noqoto dee wax walbay doonayaan inay noqdaan ay noqon karaan, hadday tahay qurux ay noqon karaan dadka adduunka dee la daawado, hadday noqon karaan akhlaaq iyo sharaf iyo maaragtay hanweyni ay dadka ugu horreeya ka mid noqon karaan adduunka, iyo dhibaatooyinka dhaqankeenna qaybaha xunxumi ay leeyihiin iyo sida ay weli lugta inoo haystaan ee maaragtay ay inoo kala bulshadeenna ay u kala saafeen, ee mar walba dhaqan aan la arkayn oo fool xumi uu dhexdeenna ugu jiro ee inoo kala baacinayo, ee maaragtay uu qalbigeenna mar walba aad moodo dee inuu ina kala qaybinayo, inuu ina kala qaybinayo.
Aad iyo aad dad badani markay arkaan Farxiya Cabsiye oon waraysanayo waxay aad u xusuusan doonaan arrimaha jacaylka aad uga hadasho iyo weliba heesihii Cumar Dhuule. Bal mid ka mid a ma noo qaadi karaysa?
Dee kolley de haddeer heesiya arrimo iyo wacdaraaba xaggan ka baxay ee maxaan qaadaa? Dee heesaha Cumar Dhuule horta kala wada daran, laakiin kuwa aan ugu jecelahay, xabadda aan isdhaahdo way ugu sii cajiibsan tahay, waxa weeyaan meelo badan aan ka qaaday, inkastoo uniform noqon doonto, waxa weeyaan Fad Galbeed, heestii Fad Galbeed. Page-ka ugu horreeyaana inta badan ugu jecelhayo wuxuu yidhaahdaa, inkastoo actually page-ka labaad ay sheekadan kuba jirtaba Mahadho, markuu yidhaahdo "Inayay faladani galabtii fogayde, farxadiyo kalgacalkan ku fadhinayo acnayde, ha yeeshee ifahano quruxdan filayay, furayaasha dhiigiyo wadnaha soo kumaad fidin." Codkaa iga xuno, waan daalanahay.
Aad iyo aad ayaad Farxiya u mahadsan tahay. Heestaasi Fad Galbeed iyo Cumar Dhuule ayaynu ku soo gebagabayn doonaa Fadxiya inoo qaadaysay waraysigii koobnaa.